Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waxaan rabaa arrin muhiim ah oo khuseysa shacabka Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ku nool inaan la wadaago. Arrintaas oo ah golaha wasiirada ee dalka Turkiga oo uu shir guddoominayo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shir ku yeesheen madaxtooyada dalkani looga arrimiyo. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda coronavirus iyo xaaladda guud ee dalka Turkiga. Waxaana shirkan qeyb ka ahaa oo kasoo qeyb galay wasiiro markii ugu horeysay kasoo qeyb galay kulankani golaha isbuuclaha ah ee xukuumadda. Wasiiradaas oo ay ka mid yihiin wasiirka qoyska, wasiirka shaqada ee shaqaalaha iyo wasiirka ganacsiga, oo dhammaantood ahaa wasiiro cusub oo dhowaan xilkan la wareegay. Haddaba madaxweynaha oo xilligii shirkaasi uu dhammaaday ee la hadlay shacabweynaha dalka Turkiga ku nool ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay qodobo aada u tiro badan kuwaas oo dalkani khuseeya, isagoona xaaladda dalkani uga waramay shacabweynaha dalkani Turkiga ku nool. Qodobada haddaba ka ajaanib ahaan ama shacabka Soomaaliyeed innaka inaga khuseeya ee raba inay dadku ku baraarugsanaadaan ayaa waxaa ka mid ah bandow 17 beri ah, kaas oo ka bilaabmi doona maalinta Jimcaha ee soo socota ee kuna dhammaan doona Isniinta bisha May 17-keeda 2021. Dhammaan goobaha shaqada ayaa xirnaan doona marka laga reebo goobaha iyagu fasaxa haysta ee weliba ka haysta wasaaradda arrimaha gudaha. Safarada gudaha wadanka dhexdiisa ah ayaa iyadana laga rabaa qofka raba inuu gobol Turkiga ah safar ugu safro inuu markaasi haysto warqad fasaxsiin ah, taasoo markaa u ogolaan doonta inuu qofkaasi ku safro. Qodobada kale ee iyaguna ka mid ah ayaa waxa ay yihiin gaadiidka gudaha magaalooyinka dalka Turkiga ayaa iyagana la dhimi doonaa sidii hore loo raaci jiray, sida basaska iyo tagaasida iyo baabuurta kale ee barefadka ah ee basaska ee ku shaqeeya, kuwaasoo loo raaci doono 50% lagu sameyn doono in rakaabka la dhimo. Waxbarashada dalkan guud ahaan ayaa la joojin doonaa. Sidoo kale imtixaanada ardayda guud ahaan dalkan Turkiga wax ka dhigata ayaa imtixaankooda dib loo dhigi doonaa guud ahaan fasalada. Markaa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inay arrimahaasi ay isha ku hayaan, iyagoona la rabo in habraaca dowladdu ay u soo dejisay in qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkani Turkiga ku nool inuu habraacaasi uu maro sifooyinka sharciga isagoo ilaalinaya. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga ayaa waxa aan ugu baaqayaa inay habraacaan habkaas iyo sharcigaas ay dowladda Turkigu u soo dejisay ee guud ahaan dadka ku nool dalkan Turkiga oo shacabka Soomaaliyeedna ay qeyb ka yihiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.